Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Haddaba saakay waa barnaamijkii ugu horreeyey aan idiinsoo gudbinayno. Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhduna ay tahay 4-ta bisha Februaayo sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadan doonaa macluumaadkii iyo wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Xalay xaalku siduu ahaa? Saakise waagu muxuu ku bariyey Bariga Dhexe? Waxaan ku bilaabi doonaa qodobo muhiim ah oo markaa ku saabsan warar hadda taagan. Israa'iil ciidankeedii oo nagta laga saaray magaalada Jenin, meel ay ku kulansanaayeen, iyagoo saakay aroortii doonayay inay weeraro qorshaysan ku qaadaan qaybo ka mid ah magaalada Jenin. Hase aatee waxaa la sheegay in muqaawamada qaar ka mid a ay usoo duseen, kadibna ay rasaas ooda uga qaadeen. Haddaba xaalku sida uu yahay iyo waxaa ka dhacay meesha tafaasiil ku saabsan waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa kulankaa dhici doona saacadaha soo socda ee dhex mari doona Netanyahu iyo Trump, waxyaabaha laga filayo, xaaladdu sida ay tahay, waxa laga yiri iyo waxa laga qoray, iyo saameynta uu reer Gaza ku yeelan karo iyo Iiraan arrinteeda waxa uu ku yeelan karo. Dhammaan arrimahaas oo dhan ayaynu barnaamijka iyana ku faaqidi doonaa. Inta aynu barnaamijkeenna ku jirno, wixii warar ay soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto Nadaara Show, fadlan u wareeg Nadaara TV si aad u hesho macluumaadka iyo wararka soo kordhay, adigoo sidoo kale heli doonaa barnaamijkan oo dhammaystiran iyo barnaamijyo kale. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.